Qoraaga buuga Dr. Cusmaan Sheekh, Professor Xuseen Bulxan, xildhibaanada, mutacalimiinta shirkadaha, mujaahidiinta, haweenaha, dhallinyarada iyo qurbajooga, gaar ahaan qurbajooga Maraykan oo qoraaga buugga dee waddankiisii labaad ah, intaba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laba kelmadood oo kooban. Buugga dadkii ku habboonaa baa ka hadlay, uu ugu horeeyo Cabdiweli oo soo akhriyey iyo Dr. Sacad oo si fiican u qurux badan u dulmaray. Qoraagiina waa inoo fadhiyaa, isagaa inoo sharxaya. Waxaan si aan u kacay uun laba kelmadood oo kooban. Dadkeenu inta badan waxay u yaqaanaan qofku markuu xil dowladda ka qabto, wasiir noqdo amaba dee position sare, inuu markaa qofkaasi horumarkii dalka qeyb weyn ka qaatay. Waxaase halkan fadhiya ama in badan oo iyagoo nasiibba u helin inay mansabyo waaweyn helaan, laakiin dalkan shaqo weyn weyn ka qabtay, oo halkan dee Dr. Xuseen baa fadhiya. Anu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii markuu institute management furay, inspirationkii ay halkaa ka heleen dad badan oo ka mid iyaguna sii dhiirigelin inay wax bartaan muddo imika ka badan dee 25 sannadood. Sidaas lamida Dr. Xuseen wuxuu ka mid yahay Dr. Cusmaan Sheekh Axmed, iyaguna dadka runtii shaqo weyn oo aan dadku aanay inta badan arkayn geystay. Waxaan markaa afar shay oo muhiima xagga qoraaga doctoorkan kelmadda ka odhanaya ayuu doctoorku kulansaday. Inta badan adduunyada qofku markuu jaamacad weyn ka baxo ee uu waxbarto, waxaa laga yaabaa qofku inuu jaamacadda uu ku hadho, macallin noqdo isaga, laakiin saddex shay baa u raacay. Jaamacaddii waa ka baxay, iyadiina waa ka dhigay. Nasiib wanaag wuxuu helay adduunyada dee rag baa nidaamkeeda dhaqaale samaystay oo u fakeray. Marka multilateral institutions baa la samaystay. Marka qofkii wax bartay hadduu fursad helo inuu multilateral institutions ka shaqeeyo, waa institutionskii wadamadu markay bukoodaan loo diriyo qofku inuu daweeyo. Fursaddaa wuu helay. Waxaa taa u dheereed haddana wuxuu helay inuu isaga guddigiisu wadamadii kuwii dhaqaale uu soo kacayay ugu kobca weynaa, gaar ahaan saliidda Sacuudi Arabia, inuu iyagiina la taliya ka noqdo projectka ugu weynaa ee xagga investmentka oilka. Waxaa intaa u raacdaa fursadda afraad ee uu isku darsaday qoraagu in dal Somaliland oo kale ah oo post conflict ah oo dhibaato weyn ku dhacday oo aan aqoonsi haysan oo dadkiisu tashadeen oo maanta halkaas soo gaadheen, inuu isagiina uu wax ku darsado taladiisii oo maanta uu shaqaynayo oo uu yahay la taliyihii madaxweynaha ee dhaqaalaha, private sectorkii isagu ku jiro. Marka anigu isagii Xuseenba waxaan ka mid ahay dadka inta badan la sheekaysta ee sheeko wadaagga la ah ee wax ka barta, ama Sacad ha noqdo ama reer kale halkan fadhiya ha noqdo. Qoladayada marka anigu generationka ka mid ahay, aniga waajib badan baan haysta. Anigu dee halgankiina waanu yaryaray oo maanu soo gelin sa Dr. Xuseen iyo iyagu dee qalinkiina way ku galeen. Maxaan idhaahdayey, markii dambe dalka lasoo noqdayna dee anagii baaba waxaan hayn kuwa fursadda loo sameeyey. Marka ragga anigu aan ka mid ahay maanta qaan badan baa lagu leeyahay iyaguna inay su-aalihii faraha badnaa ee Dr. Xuseen halkan ka sheegay inaan anaguna doorkeyga ka qaadano oo la dadaalo. Ugu dambeyn halkaa waxaan kaga baxayaa buugga. Anigu shaksiyan 10 bir baan qaadanayaa, waan ugu darayo saxaabta aanu qoraal akhris wadaagga nahay iyo jaamacadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.